Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo xildhibaano ayaa xarig ka jiray hoteelka casriga ah Elite oo dhowaan laga hirgeliyey xeebta Liido magaalada Muqdisho, kadib munaasabad ku aadan furitaanka oo lagu qabtay halkaasi. Wasiir Maareeye oo ka hadlayay dhaqaalaha laga abuuro dalxiisayaasha, xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur ahna milkiilaha Hotel Elite ku ammaanay maalgashi uu ku sameeyey dalka, waxaana sidoo kale uu sheegay in adduunka haatan ku tartamayo soo jiidashada dalxiisayaasha iyo maalgashayaasha caalamiga ah.
Dhaqaale ayaa lagu tartamayaa sidii dadka adduunka laysugu furfuri lahaa, loo soo dhoweyn lahaa, meelo halkan oo kale oo saa u quruxsan loo samayn lahaa ayaa lagu tartamaya. Marka Cabdilaahi Maxamed Nuur wuxuu hoggaan u noqday oo bilaabay runtii hoteelkii intii hadda xiliyadan dambe la dhisay ugu quruxda badan, soo kabashada intii la muujiyey ugu quruxda badnaa ayuu furay. Waxaan leenahay hambalyo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad ka faa'iido, tusaale u noqoto maalgashadayaasha kale inay kugu soo hirtaan xeebtan sidaa u quruxda badan, jawiga sidaa u quruxda badan, hoteelka sidaa quruxda badan inaad furto. Mudane, aad baanu kugu hambalyeynaynaa.
Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir Seynab Maxamuud Warsame ayaa dhalinyarada ku boorisay in dalkooda ay ka shaqaystaan, xildhibaankana uu ku mahadsan yahay in goob noocan oo kale ah uu dalka ka hirgeliyo.
Allah inaga qabto dhalinyarada Soomaaliyeeday, dalkiina iimaansada. Waad aragtaan Cabdulaahi Maxamed Nuur sida uu waddankiisa u quruxsaday. Waxa uu u yahay role model dhalinyarada isdhehaysa waddanka lagama shaqayn karo, waddanka dhib baa ka jiro, waddanku ma degana. Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ku daysadaan quruxdan iyo bilicdan iyo kala dambeyntan caawa aad aragtaan isagaa u sababaya dhammaan intii kala qayb qaadatay.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sidoo kale dhalinyarada ugu baaqay inay ka qayb qaataan amniga, islamarkaana uu dhammaaday xilligii argagixisada.
Argagixisada burburka halkan oo kale baabiinaysa inaynu iska qabanno waa dhalinyarta Soomaaliyeed inay yidhaahdaan wuu dhammaaday xilligii argagaxa, wuu dhammaaday xilligii nabadgelya la'aanta, wuu dhammaaday xilligii khilaafka, wuu dhammaaday xilligii isqabsiga. Nolol baan rabnaa, farxad baan rabnaa, sharaf baan rabnaa, gorgortan ka geli mayno, dowlad baan rabnaa inay dhahaan waa dhalinyarada Soomaaliya oo la garab istaago dowladda, systemka la garab istaago, argagixisada lala dagaalamo oo lasoo tirtiro, si aynu noloshaan oo kale farxad leh magaalada oo dhan ugu soconno, meel walba dalkeenna ugu tagno, caasimaduhu isu gudbaan, dalxiisku isu gudbo. Dhammaan dowladihii iyo wasiiradii aan soo arkay waxay yidhahdeen hal shardi unbaa laydinka rabaa, nabad inaad keentaan.
Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur ahna milkiilaha Hotel Elite ayaa uga mahad celiyay ka qaybgalayaasha xafladda, isagoo sheegay in wax cabsi uu ka qabin in dalkan uu dhaqaale geliyo.
1001 jeer aan idinkaga mahad celinaa. Maalmihii lasoo dhaafana waan dareemaya dadaalka iyo juhdiga iyo diyaargarowga aad ku jirteen, waana laydinka dareemaya runtii. Mar labaad waxaan u mahad celinaa dhammaan martida, waxaana ka cudur daaranaynaa waxalaalaya wixii gaabisa ama ma garanaysaa xoogaa aad u aragteen inaynan munaasab idinku ahayn. Saaxiibadeyda xildhibaanada iyo senatarada ay dhici karto inayan sidii la rabo loo maamuusinna, waan ka raali gelinaa si gaara iyagana.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.